Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa riyo maalmeed aan marnaba suurtagal ahayn ku tilmaamay heshiiskii ay xisbiyada UCID iyo Kulmiye gaadheen ee ku aadanaa guddida doorashooyinka iyo khilaafaadkii la xidhiidhay qabsoomidda doorashada. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ku eedeeyey inuu isagu riixayay qorshahan heshiiska xisbiyada oo uu ku tilmaamay inay khatar ku yihiin qarannimada Somaliland oo uu ka digayo kusii socoshadiisa.
Shacbigu waa yaaban yahay, beesha caalamkuna waa yaaban tahay. Waxaanu ka digaynaa arrintaasi sii wadisteeda. Waxaa ka warqabtaan in labada xisbi ay commissionka ku meereysanayaan, in commissionkii madaxweynuhu yeedhayo, inay labada xisbi baarlamaanka tegayaan. Arrintaasi waxaanu ka digaynaa inay tahay dab Somaliland lagu dhejinayo.
Gudoomiye Ciro oo Salaasada 30-ka Abriil warbaahinta la hadlay ayaa taageerayaasha xisbigiisa ugu baaqay inaanay aqbalin diiwaangelinta iyo doorasho ay laba xisbi wataan, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiye Ciro waxa uu xukuumadda madaxweyne Biixi ku dhaliilay inay dagaal kula jirto xorriyadda hadalka iyo inuu madaxweynuhu shacabka qaybinayo uu qeyb ka mida uun madaxweyne u noqday.
In madaxweynihii aynu qarankan u dooranay inuu hogaamiyo ee uu dalka mideeyo uu ka doorbiday inuu bulshada qayb ka mida madaxweyne u noqdo. Hadduu madaxweynihii qaranku inuu qarankan madaxweyne u noqdo ka doorbiday oo uu Kulmiye UCID madaxweyne u noqdo, dalka intiisa kale madaxweyne la-aan mayso. Haddii uu ka doorbiday madaxweynuhu oo ay waajibkiisa ahayd inuu dalkan doorasho u qabto, doorasho qaran u qabto oo axsaabta u siman tahay, oo uu go-aansaday inuu Kulmiye UCID doorasho u qabto, inta kalena doorasho la-aan mayso.
Gudoomiye Ciro waxa uu tacsi u diray ehelada iyo ciidamada qaranka ee Somaliland oo ay ka baxeen laba sarkaal oo ka mid ahaa ciidamada bileyska iyo asluubta oo Isniintii 29-kii Abriil lagu dilay deegaanka Yagoori, isagoo dhinaca kalena sheegay in saraakiishaasi ay khayradhaan u soo direen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo uu ku eedeeyey in aanu dhegaysan.
Waxaan tacsi qaran u dirayaa saraakiishii ciidanka Somaliland ee dembiilayaashu ku dileen gobolka Sanaag. Qarankana waan ka tacsiyadeynayaa, ehelkii iyo xaasaskoodii iyo qaraabadiina waan ka tacsiyadeynayaa. Waxaa waajiba in sharciga dambiilayaasha la hor keeno. Waxaase ka xumahay sida la sheegay in saraakiishaasi muddo 5 cisho ah ay gurmud ka dalbanayeen Maxamed Kaahin oo ku mashquulsanaa doorasho laba xisbaa qabanaya.
Ugu dambeyntii, gudoomiye Ciro oo ka hadlayay dib u bilowga wadahadalada hakadka galay ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa sheegay in xisbigooda uu qabo in wakhtigan aanay ku habboonayn bilaabista wadahadaladaas, balse ay ka horeyso mideynta shacabka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sidoo kalena waxa uu ka jawaabay su'aalo badan oo markaasi ay warbaahintii goobta joogtay ay ka weydiiyeen arrimo kala duwan oo markaasi dalka ka taagan. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.